رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما ذكر عن بني إسرائيل. Waxyaalihii laga sheegay reer Bani Israa'iil oo nebigu uu ka sheegay oo cibrooyinku ay ku jiraan weeyaan. Markaa dhowr iyo 30 xadiid ayuu ku keenay halkan alimaam Albukhaari. Reer Bani Israa'iil waa awlaad Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim Alkhaliil, ilmuhu dhalay Yacquub ayaa la yidhaha Bani Israa'iil. Yacquub magaciisu waa Yacquub, Israa'iilna waa laqabkiisa. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri qala xadaثna Cabdulmalik bn Cumayr bn Suweyd Allakhmi min alraabicati can Ribciy bni Xiraash qaal qaala Cuqbat bnu Camrin Albadri lixudayfata, wuxuu ku yidhi: alaa tuxadithunaa maa samicta min rasuuli illahi sal slam? Miyaadan nooga warramayn wixii aada rasuulka ka maqashay sala allahu calayhi wasalama? Qaala: inii samictuhu yaquul ina maca addajaali idaa kharaja maa'an wa naaran. Dajaalka waxaa la socda markuu soo baxo biyo iyo dab. Fa ama aladii yara annaasu annaha annaar famaaun baarid. Waxa ay u arkaan dadku in ay tahay naartii waa biyo qabow. Wa ama aladii yara annaasu annahu maaun baarid fa naarun tuxriq. Waxa ay dadku u arkaan in ay yihiin biyo qabow waa dab wax gubahaya. Faman adraka minkum, ninkii idinka mid ahoo gaara waqtiga uu soo baxayo dajaalku, falyaqac fi ladii yaraa annaha naar, ha ku dhaco waxa uu arkayo inay dab yihiin, fa innahu cadbun baarid, waa biyo macaanu qabow. Qaala Xudayfa: wasamictuhu yaquul ina rajulan kaana fii man kaana qablakum, nin ayaa wuxuu ku jira ummaddii idinka horreysay, ataahu lmalak liyaqbida ruuxah, malakulmowt ayaa u yimid si uu ruuxa uga qaado. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal camilta min khayr? Wax khayr ah ood samayda ma jiraan oo Allah agtiisa ku yaalla ood ka rajaynayso khayr? Qaala: maa aclam, ma ogi buu yidhi. Qiila lahu: undur, fiir fiiri, in ay wax kugu soo dhacaan baa dhici karta. Qaala: maa aclamu shay-an, waxba ma ogi buu yidhi, hayra annii kuntu ubaayicu nnaas, laakiin anigu waxaan ahay dadka inaan beec la gelayay fi dunya, adduunyada, wa ujaaziihim, ee aan ka gudanayay deymaha aan ku yeesho. Fa undiru lmuusira wa atajaawazu can ilmucsir, ninkii dhaqaalo haysta kuma aanan dhibaynin inuu deynka iisoo dedejiyo ee dib baan ugu dhigayay. Qofka aan waxba haysanna waa iska daynayey, waa iska sii daynayay. Marka intaasuu sheegtay, intaasna Ilaahay agtiisa waa ku weyneed, laakiin isaga agtiisa waa la yareed. Intaas baa Allah ugu naxariistay, fa adkhalahu Allahu aljanna, jannada ayuu Ilaahay ku geliyey sababka arrinkaas. Marka cibaadana lama yaraysto, macsiyana lama yaraysto. Cibaadada uu yaraysanayo qofka inuu Ilaahay aqbala dhici karta, haba yaraatee. Nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: ru'yan arka buu yidhi, ru'yo habeen Rabbi baan ku ru'yooduu yidhi. Markaasaan iriyo: Rabbi ow, ma ii dembi dhaafta? Markaasuu yidhi: maxaan kugu dembi dhaafaa? Markaasuu yidhi: 60 sano ayaan xajiyey. Markaasuu ku yidhi: hal xajna kama aqbalin. Markaasuu yidhi: 60 sano ayaan qur-aanka dhammaynaya habeenka. Markaasuu yidhi: hal tilaawona kama aqbalin. Markaasuu ooyey ninkii. Markaasuu yidhi: haye, wax kale sheeg. Markaasuu yidhi: wax kaloo sheego maba hayo. Markaasuu yidhi: laakiin waa kuu dembi dhaafay. Maxaad iigu dembi dhaaftuu yidhi. Maalin baan qalbigaada ka arka buu yidhi, adoo masaajid u socda, roobna kugu da-ay, daacadnimo kugu jirtay qalbigaada.
Oo aad doonaysay inaynu jamaacadu ku dhaafin adiga oo roob uu kugu da-ayay, intaas aan kugu dembi dhaafin buuri. Marka cibaadada yaraysi ma laha, macsiyaduna yaraysi ma laha. Waxaa dhici karta macsiya min almacaasi oo qofku uu yaraysto inay halaagiisa noqoto. Qaala wasamictuhu yaquul, waxaan maqla buu yidhi isagoo dhahaya, ina rajulan xadarahu lmowt, nin ayaa mowdkii u yimid. Falamaa ya'isa min alxayaat, markii uu ka quustay noloshii, awsaa ahlahu, wuxuu ahalkiisii kala dardaarmay, idaa ana midtu, haddaan anigu geeriyoodo, fajmacuu lii xataban kathiiran, iisoo aruuriya qoryo badan, wa uuqiduu fiihi naaran, dabna ku huriya, xataa idaa akalat laxmii wa khalasat ilaa cadmii, markii ay hilibkayda cunto oo ay soo gaarto laftayda, famtaxashat, ee markaas ay gubato laftaydii, fakhuduuha, qaada laftayda, fatxanuuha, shiida, huma anduruu yowman raaxan, kadibna fiiriya maalin dabayl badan, fadruuhu fi lyami, ku tuura badda, boorkaygaas yarka ah badda ku tuura buui. Fafacaluu, sidii bay sameeyeen. Fajamacahu Allah ayaa soo jamciyey. Faqaala lahu lima facalta dalik, arrinkaas maxaad u sameyday, maxaad saas u yeeshay? Qaala min khashyatika, cabsidaadaan u yeelo, waxaan kaa adaan kaa cabsanahayay, marka sidaas baan doonayay inaan kaaga fakado, laakiin sidii kuma uusan fakanin ninkaas. Marka waxay leeahayd inuusan Allah awood u lahayn mar hadduu saas yeelay inuu Ilaahay soo aruuriyo kadibna uu soo nooleeyo. Marka sifo weyn oo sifadaha Ilaahay ka mida oo ah alqudra ayuu ka jaahil ahay. Jahligaas Ilaahay cudurdaar uu ka bixiyey, Ilaahay waa ugu cudurdaarya, laakiin sida uu yeelay waxaa ka muuqatay sifatu lqudra inaysan awood u yeelanayn qudrada Ilaahay in uu markuu saa yeelo kadib lasoo aruuriyo. Qaala min khashyatika fagafara allahu lahu, Allah waa u dembi dhaafay. Qaala Cuqbat bnu Camrin wa ana samictuhu yaquulu daka. Markuu xadiidka Xudayfa akhriyey ayuu ku yidhi Cuqba, aniguna waan maqlay nebiga isagoo arrinkaas ka warramayo sidaana dhahaya. Wa kaana nabaashan, ninkan dambena wuxuu ahaa nin qubuuro qod ah oo dadka kafantooda naf ka gooba. Qaala xadathanii Bishr bnu Muxamed Abu Muxamed Asakhtiyaani qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbaranii Macmar wa Yunus can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi ana Caaishata wabna Cabaasin radia allahu canhum qaala lamaa nazla birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu mowdkii kusoo degay rasuulka, tafiqa yatraxu khamiisatan calaa wajhihi, wuxuu gudagalay in uu wejigiisa saarahayay go-iisa. Faida ikhtama, markii uu ku hooro, kashafaha can wajhihi, wejiga ayuu ka qaadayay. Faqaala wahuwa kadalika, sidaa isagoo ahoo mowdkii uu hayay ayuu yihi lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Waxa uu Ilaahay lacnad ku riday yahuud iyo nasaara, waxay ka samaysteen ambiyadoodii qubuurtoodii masaajid. Yuxadiru maa sanacuu, nabigu waxa uu ka digahayey waxa nimankaa ay sameeyeen. Markaa diinkeenna kuma jirto masaajid iyo qabri laysla goobto, waa wixii ummadihii hore ay lacnada ku heleen. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar qaala xadathana Shucba can Furaat ibni Abi Cabdiraxmaan Alqazaaz qaala samictu Abaa Xaazimin qaala qaacadtu Abaa Hurayrata 5 siniin, waxaan la fadhiistay Abu Hurayra oon arday u noqday 5 sannadood. Fasamictuhu yuxadisu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay isagoo nabiga ka xadithahaya. Qaala nabigu inuu yidhi kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil inay ambiyadu hogaaminaysa. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy, mar kasta uu halligmo nebi waxaa ka dambeynaya nebi kale.
Wa inahu laa nabiya bacdii, aniga nebi iga dambeeyana ma jiro. Wasayakuunu khulafaau fayakhuruun, waxaa markaa ahaa doona dad madaxa aniga iga kadib, wayna badanayaan, way badanayaan. Kursiguna hal waaye, mid kastaana inuu ku boodo rabi lahaay, kursigiina ma wada deeqo, see la yeelaya? Qaaluu famaa ta'muruna, maxaana amraysaa? Qaala fuu bibaycati alawali falawal, midka u horeeya oo madaxtinimada isagu helay baycadiisa oofiya, kadibna midka ku xiga, sidaas sameeya. Acduuhum xaqahum, xaqooda siiya. Marka sharcigan wuxuu ka warramayaa qof madax ah oo muslim ah oo madaxtinimo loo dhiibay, haddii mid kale uu kula dhego, in ay dhici karto haddii midkaas dambe la gacan siiyo inay shartu badato, haddii midka dambe la gacan siiyo inay shartu badato, oo mid saddexaad u yimaado, mid afaraad u yimaado, mid kastaba uu doonayo ma dharaarka uu daadinayo kursiga inuu ku fadhiisto. Hadda wax uga horseeya uga horeeya oo wanaag ahuna kursiga ma jiraan, ayaama yar inuu ku daalo unbuu doonahayaa, mindhaa un dana kalena waa ka leeyahay. Marka haddii midka hore madaxtinimadiisu ay ansaxdo, midka dambe waa in la qabtaa. Xadiis saxiix Muslim ku jira wuxuu leeyahay fadribuu cunuqa alaakhir, fadribuu cunuqa alaakhir, midka dambe waa in la dila. Limaada? Hadduu ku joogsan waayo waxaan dil ahayn waa in la dila. Sababta uu isagu sababi doono oo fitanta ah ayaana ka daran isaga in la dilo. Marka sharcigu wuxuu yaqaanaa khafu dararayn, kolba haddii meesha darar u wada yaallo midka mar walba fudud in la qaato. Meesha waxaa dhici kartaa wax masaalix oo inaysan oolayn ee dhammaan ay shar tahay. Marka shartu say u kala yar tahay waa ayaa loo baahan yahay in loo kala qaato. Fa ina Allaha saa'iluhum cama starcaahum, Allah wuxuu weydiinayaa dadkaas madaxda noqda wixii uu ku ammaansaday oo uu u dhiibay oo uu qowsaarka uga dhigay ayuu yowma alqiyaama weydiinaya. Marka waxaan la aqbalayn oo sharcigu usan aqbalin, hadduu xaqaynii diido annakuna waan diidnay, sharcigu ma aqbalayo taas. Hadduu xuquuqdii diido adinku tuu idinku lahay ha diidinina waay. Fawdada iyo jabhadaynta iyo qabqabtu sharcigana kuma jirto. Yowma alqiyaama ayaa la weydiinayaa, xaqiina aada helaysiin, laakiin adinku fitan iyo shar ha sababinina, waxa idin saaranna dhiiba. Isagu hadduu dhiibi waayo wixii laga rabay. Qala xadaثna Saciid bn Abi Maryam qala xadaثna Abu Qasaan Muxamed bn Mutarif bn Dawuud Alleythi qala xadathanii Zayd bnu Aslam can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciidi radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaala latatabicunna sanana man qablakum, waxaad raacaysiin kuwii idinka horreeyey waddadoodii, shibran bishibrin, shibri shibri ayaad u raacaydiin, wadiraa'an bidiraa'in, dhudhun dhudhun baad u raacaysiin, xataa low salakuu juxra dabbin, haddii ay galaan bahal dabba la yidhaahdo godkeeda, la salaktumuuhu, idinkuna waad la gelaysiin. Hadalkaas marka waa hadal sarbeeb a waaye oo ah haddii ay bahasha dabbada la yidhahdo, dabbada kolba dhulkeena aada uma joogtaan u malaynayaa, waa bahal un abeesada waaweyn oo jilifta ah ka yar oo jaziira carabiya ku nool, dadkuna ay qaqashaan oo ay daneeyeen hilibkeeda, laakiin hilib macnole aan lahayn, laakiin maca dalika hilibkeeda ay jecel yihiin. God marka waxay qodataa aada u laalaab badan ayay qodataa. Marka nabigu wuxuu gaarsiiyey xataa haddii godkaas ay gasho oo god noocaas oo kale ay gasho, adinkuna godkaas oo kale aad googoobaysiin inaad la gashiin. Marka waa sarbee bannaanka hadda taalla. Luutiya iyo shuduud jinsi ayay daba ordahayaan hadda. Dad muslim ah misana kala daba ordahayo o dhahayo annakuna waa inaan samaynaa, horumar la gaaray waaye, ilbaxnimo la gaaray waaye, annakuna waa inaan uga dayanaa. Waa juxru dabbi waay, shuduud jinsi ah.
Oo ay iyaga ummado kale ku qasbeen oo indhala-aan ay u daba socdaan ayaa dad muslim sheegta wuxuu leeyahay ilbaxnimo waaye, waa in ayagana la dabagalaa oo sida ay yeelayaan lala yeelaya. Waa juxru dabbigii waay. Qulnaa yaa rasuulalahi, alyahuuda waannasaara miyaad u jeedaa? Qaala faman, oo yaa kale? Xataa waxay gaartay dadka muslimiinta dowladahooda qaybo ka mid a hadday yidhaahdeen waa jirannahay, karoonaan qabnaa, inaguna waan qabnaa inaan dhahno karoonaan qabnaa, waa in guryaha la fafadhiyaa, waa inaan guryaha laga soo bixinin, waa inaan dadku isi salaamin, waa inaan laysu imaanin, innaguna inaan sidaa yeelno, innagunaba karoonaha waa qabnaa, isagoo Ilaahay uu naga badbaadiyey hayay waxay la gaartay haddaa qabtin adinkuna annaguna waa qabnaa. قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أنس رضي الله عنه قال ذكروا النار والناقوس، naar iyo naaquus ay shidaan Yahuudda iyo nasaaradu ay isku ogeysiinayaan salaadaha waqtigoodii ayaa la sheegay. Markaa nebigu ma aqbalin taasi. Fa umira Bilaalun an yashfaca aladaan wa an yuutira aliqaama. Waxaa la amray Bilaal in uu shafciyo adinka, iqaamadana uu watriyo. Qala xadaثna Moxamed bn Yuusuf albikandi qala xadaثna Sufyaan athawri can alacmash can Abi Duxa Muslim ibni Subayx can Masruuq bn Ajdac Alhamdani can Caaishata radi allahu canha qaalat kaanat takrah, waxay karaahiyeysanaysay an yajcala yadahu fii khaasirati, qofku inuu sibraha qabsado markuu dukanayo. Wa taquul, waxayna dhahaysay ina alyahuuda tafcaluhu, Yahuudda sidaas yeesha, yacni qofku inuu meelahan taa qabsado markuu dukanayo oo yacni nasiino amal uu ka dhigo ayaa la diiday. Limaada? Yahuuda saas yeesha. Wax ka badan in looga daydo ka waran marka. Taabacahu Shucbatu can ilacmash, wuu mutaabaceeyey Sufyaan. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Leyth bn Sacdi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalam qaal inamaa ajalukum fi ajali man khalaa, ajalkiinu wuxuu yahay un fii ajali man khalaa, dadkii horay u maray markii loo fiiriyo ajalkooda, maa bayna salaati alcasri ilaa maqribi shams, waqtigiinu wuxuu u dhigmaa salaada casr iyo maqribka inta u dhaxayda. Wa inamaa mathalukum wa mathalu lyahuudi wanasaara, mathalkiina iyo mathalka Yahuudda iyo nasaaradu waxa uu yahay ka rajulin istacmala cumaalan, nin shaqaale qabsaday oo kale ka shaqaystay. Faqaal, waxa uu yidhi man yacmalu ilaa nisfi nnahaar, man yacmalu lii ilaa nisfi nnahaar calaa qiiraadin qiiraad, ninkee iiga shaqaynaya shaqo anigu aan leeyahay ilaa maalinta kale barkeeda. Facamilat alyahuudu ilaa nisfi nnahaar, yahuuddii ayaa shaqayday ilaa nisfi nahaar calaa qiiraadin qiraad, hal hal qiraaday ku shaqeeya. Uma qaala man yacmalu lii min nisfi nahaari ilaa salaati alcasri, salaada nisfu nahaar ilaa salaada casr intii laga gaaro yaa calaa qiraadin qiraad iigu shaqeynaa. Facamalat innasaara, nasaaradiyaa shaqayday min nisfi nahaar ilaa salaati alcasri calaa qiraadin qiraadin ku shaqeeya. Uma qaala man yacmalu lii min salaati alcasri ilaa maqribi shamsi calaa qiraadayni qiraadayn, yaa ii shaqaynaya salaada casr laga bilaabo ilaa qorada ay ka dhacdo oo weliba laba qiraad laba qiraad aan siinayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi alaa fa antum aladiina yacmaluuna min salaati alcasri ilaa maqribi shams, adinku waxaa tihiin kuwa shaqaynaya salaada casirka laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo calaa qiraadayni qiraadayni. Marka ummaddan ayaa ummadihii kale ka ajar badan kana fadli badan lifadli nabiyiha. Marka Yuhuuddii waxay shaqayda subaxii ilaa nisfu nahaar, nasaaradiina nisfu nahaar ilaa casirkii. Ummadihii kale aawey? 24-ka saac waa maalin iyo habeen waay. Marka ummadihii iyaga ka horreeyey habeen oo dhan ay soo shaqeeyeen, ilaan habeenku maalinta waa ka horeeya. Maadaama marka Yahuudda iyo nasaarada iyo ummaddan ay ummadihii u dambeeyeen, ayagu maalintii ay qaateen, ummadihii horreeyeyna Habeenay shaqeeyeen. Marka markii yahuudda ilaa nisfi nahaar, nasaaraduna ilal casri ay shaqeeyeen, ajarkii iyo waqtigii yaray ummaddan baa Ilaahay siiyey, waana fadli Ilaahay, meeshuu rabuuna gelinayo. Alaa lakum alajru maratayn, ajarka ayaad leedihiin laba goor. Faqadibat alyahuuda wanasaara ayaa xanaaqay, faqaaluu waxay dhaheen: naxnu akharu camalan wa aqalu cataan, annaka ayaa camal badnayn, annakaana siismada ku yarayn. Qaala Allahu, Allah wuxuu ku yidhi: hal dalamtukum min xaqikum shay-an, wixii xaqiina ahaay aan idinkula heshiiyey miyaan wax idinka dulmiyey? Qaaluu laa. Qaala fa inahu fadlii, siismadaas waa fadligayga, uctiihi man shi'tu, waxaanan siinayaa qofka aan doono. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyaan can Camri bni Diinaar can Daawuus can Ibni Cabaas qaal samictu Cumara radi allahu canhu yaquul: qaatala allahu fulana, Allah ha dilo hebel. Alam yaclam, yuuna ogeyn, ana nabiya sal l slam qaal: lacana allahu alyahuuda, Allah ha lacino yahuuda, xurimat calayhim shuxuum, waxaa laga xarimay shuxuumta, baruurti, fajamaluuha, way dhalaaliyeen, fabaacuuha, way iibiyeen. Marka nin saxaabada ka mid ah ayaa waxaa lagu yiri Cumar, dadka jizyada uu ka qaado ninkaasi jizyada waxa uu ka qaadaa khamrada iyo khanaasiirta, markaasuu suuqa geeyaa u iibiyaa. Markaasuu yidhi: maya, sidaas lama yeelayo yidhi, khamra iyo khanaasiir jizya loo qaadi maayo, qof muslimana gacantiisa soo gelin maayo, mana iibinayo, mana ansaxayd inuu iibiyo. Laakiin ayagaa waxaa la weydiina hadday dhahaan khamre iyo khanaasiiraan haynaa, inagu kuwaas idinka qaadi mayne, intaa soo iibisiin keena lacag. Sharcigu intaas waa ogolyahay. Marka waxay ka dhigan tahay in ayagii intaa khanaasiir iyo khamre laga qaado misena suuqa la geeyo, qof muslima uu saas yeelo oo uu lacagtii jeebka kusoo sugto. Shaqadan oo kaleeto weyn yahuudda ay samey jirtay oo ah in loo diiday lagana xarimay dulmi ay sameeyeen awgiisa waxyaalaha dayibaadka oo ay ka mid yihiin baruurta. Marka waxay dhahay haddiina loo diiday, intaan dhalaalinoo dareerinoo suba ka dhigno suuqa geyno ayaan lacag kala soo baxaynaa, lacagtaan isticmaalayna. Marka xiiladdu shaqadii xaaraamta ahayd oo loo bareeray ayay kasii liidataa. Shay Ilaahay uu xarimay xiilad looma samaysan karo lagu dhaawaco. Taabacahu Jaabir bnu Abu Hureyra can nabi sl mutaabiciyey Ibn Cabaas. Qala xadaثna Abu Caasim Adaxaak bn Makhlad Ashaybani qala akhbarana Alawsaaci qala xadaثna Xasan bn Cadiyata can Abi Kabshata Saluli can Cabdillahi bni Camrin ana nabiya sal slm qaal: balliguu canii walow aaya, iga gudbiya aayadba ha noqotee, waxa iga gudbinaysiin wax yar haddaad taqaano oo si wanaagsan u taqaano gudbi. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer bani Israa'iilna ka warrama xaraj la-aan. Marka islaamka bilowgiisii nebigu ma aqbalayn mana ogolayn in diinkeena wax kale lagu soo daro oo reer bani Israa'iil sheekooyinkooda lasoo bandhigo. Laakiin marka islaamkii sugnaaday, macaalimtiisiina ay caddaatay, ayuu ruqseeyey oo in laga warramo, maadaama iyaga arrimo badan oo la yaab leh ay ka dhaceen waqtigoodii, arrimahaasna ay dhici karto inay cibro u noqdaan dadka, in laga warramo ayuu nabigu ruqseeyey oo uu xaraj la-aan ku sheegay. Laakiin wax la og yahay inay been yihiin lagama hadli karo, ee wixii ay dhici karto inay sax yihiin ama ayna sax ahayn ee aysan caddayn baadilnimadooda ama xaq la-aantooda, taas ruqso looma haysto in laga warramo. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, ninkii maaragtay been iga sheega isaga oo u qasday ha ka fiirsado, ka baarbaarto fadhigiisa naarta. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah Aluweysi qaala xadathanii Ibraahim ibn Sacd can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin qaal qaala Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala ll slam qaal ina alyahuuda waannasaara laa yasbuquun, yahuudda iyo nasaaradu ma isticmaalaan cilaansi, fakhaalifuuhum khilaaf, fakhaalifuuhum Waa hadaf sharci ah. Marka wax allaale wix yahuud iyo nasaara ay isticmaalaan ama mushrikiin iyo wathaniyiin ay isticmaalaan oo dhaqan ama diin in lagu khilaafo waa hadaf sharci ah, si dadka muslimkaa hadafkooda iyo diinkooda iyo caadaadkooda uga duwanaado dadkaas Ilaahay uu u carooday. Xataa markaa iyagu haddii aynan isticmaalin cilaansiga, dadka muslimka waa inay ku khilaafaan oo isticmaalaan cilaansiga. Sibqada waxaa loola jeedaa garka iyo madaxa haddii ay ciro ka soo baxdo in la cilaansado oo cilaanka dabiiciga la marsado oo gaduudka ama asfarka ah, laakiin wax madow lama mari karo, cilaan ma noqon karaan wax madow. Xadiid waxaa jira fi Abi Daawuud wa Ibni Xibbaan, yakunu fi aakhiri zamaan qowmun yakhdibuun, waxaa aakhiru zamaanka jirahaya dad cilaansada ka xawaasil ilxamaam, sida qooleyda luqumaheeda ama dhuunteedoo kale, oo markaa yacni cilaansi madow oo sidaa qooleyda ee mardinta dhuunta u maran oo kale u eg ayay ku cilaansadaan. Laa yajiduuna riixa aljannati, ma helaan jannada carafteeda. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy isnaaduhu qawiyun. Marka cilaanka waxaa lagu sheegayo madow sharcigeenu ma ogolo, waa xaaraan. Hadduu walba cilaan dabiiciya uu yahay oo midabkaas leh, mushkilo caafimaad ma lahaadeen, laakiin waxaa dhici karta hadda waxyaalaha gobol cilaansiga loo haysta inay yihiin rinji loogu talagalay bini aadan jirkiisa inaan la mariyo, inaan la marin, yani bini aadan jirkiisa rinji loogu talagalay inuusan ahayn. Culummadu waxay isku khilaafaan haweenta maadaama inay xoogaa isqurqurxiyaan hadday rag leeyihiin, sharcigu u ogol yahay iyaga markaa cirada ma madoobey karaan. Culamada isku khilaafaan, laba qowlaa jirta. Qowl wuxuu leeyahy nimankay la mid yihiin, qowlna wuxuu leeyahy maya, iyaga asalku wuxuu yahay inay isqurqurxiyaan. Yani culummada shaaficiyadu waxay leeyihiin marka cilaansiga gaduudan waxaa loo ogol yahay tinta, laakiin gacmaha iyo lugaha looma ogolo, waa xaaraan rag inuu gacmaha iyo lugaha cilaan marsadaa haddaynan ahayn wax caafimaad laga goobayo oo caafimaad laga helahayo. Kolba yacni dadka lugaha ay kulkulul yihiin ayay marmar waxay dhahaan yani lugaha haddii cilaan la mariyo xoogaa qabow ina keenaana dhici kara. Ayib.
Timaha yararka ciidaha marka la gaaro ma mariyaa timaha yararka madowgeyga madoobaha marka la gaaro?
Wax madow rag inuu isticmaalo ma jiraan, wax madow oo tin la mariyo inuu rag isticmaalo ma jiraan, laakiin culimmada waxay isku khilaafeen haweenka un. Ilmo marka tintooda ay madowdaha misena mar kale wax kaloo sii madoobeeya in la mariyaad moodaa inay cabad taha, taasa wax qiimaha ma laha, wax ulajeedadana ma laha, waa un idaacatul-maal waayo. Yacni maalka meesha la gelinayo waa inay macno ku jirto, laakiin tin awal madoobeed misena in la sii mado wax si kaloo madow la sii mariyo yaad moodaa inay cabad taho, wax faa'iidaha ayna ku jirin. Ayib. Qaala xadathanii Muxamed. Culamada waxay leeyihiin Muxamedkaas waa Muxamed ibnu Macmar ibn Ribci Alqaysi, wuxuu kaloo noqon karaa Muxamed ibnu Yaxya ibn Cabdillahi ibni Khaalid Adduhli. Qala xadathanii Xajaaj ibn Minhaan qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid can Xasan Albasri qala xadathana Jundabu bnu Cabdillahi fi hada almasjid, masjid Basr ku yaali waayo. Wamaa nasiinaa mundu xadathana, man aanan hilmaamin laga soo bilaabo waqtigii uu noo xadithay. Wamaa nakhsha an yakuuna Jundabun kadaba calaa rasuli slam, mana ka cabsanayno in uu Jundab rasuulka been ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala qaala rasul slam kana fi man kaana qablakum rajul, waxa uu ahaa dadka idinka mid, dadka idinka horreeyey nin ka mid ah, rajulu nin bihi jurxun, jaraaxo ama dhaawac baa ku olaa. Fajazica, wuu cabsaday. Fa akhada sikiinan, sikiin buu qaatay. Faxaza biha yadah, wuxuu ku jaray gacantiisii. Famaa Raqa addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata, ilaa uu ka geeriyooday.
Kolba dhaawacii ayuu taxamuli waayey. Macnaheedu waxay tahay markaa dadka gabal cudur haya ayay taxamuli waayaan marmar, yani dacfi liimaan, wallahu mustacaan, markaasay ku fekereen inay isdilaan. Marka ninkaas dhaawacii ku oolaay jirkiisa ayuu taxamuli waayey, markaasuu gacantiisa jaray, markaasaa halbowlihii dhiig sii daayey. Sabab buu noqda marka dhiiggii markuu jirkiisii ka dhammaaday inuu geeriyoodo xataa maata. Qaala Allahu tacaala: baadaranii cabdii binafsihi, wuxuu iila soo degdegay addoonkaygu nafsadiisii, xaramtu calayhi aljanna, waxaana ka xarimay jannadii. Xadiiskaas wuxuu tusinaya markaa qofna inuunan isdili karinin nafsadiisa oo uuna khiyaar u lahayn nafsadiisa inuu dilo. Nafsadiisa isagu ma laha, nafsadiisa milkiyadeeda ma laha, Ilaahay baa iskale. Marka waa tasaruf fii milki lgayr waayo qofku inuu isagu isdilo. Xadiidu abrasa wa acmaa wa aqrac fii bani Israa'iil. Nin baras qabay iyo nin indhala iyo nin bidaaro hoolatay oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa qisadoodii weya. Qaala xadahanaa Axmed bn Isxaaq Asirmaari min axaadiis cashara, qala xadahanaa Camr bnu Caasim bn Cubaydillahi Alkilaabi min ataasica, qala xadahanaa Hamaam ibnu Yaxya bni Dinaar, qala xadahanaa Isxaaq bn Cabdillahi, qala xadathanii Cabduraxmaan bn Abi Camrata ana Aba Hurayrata radia allahu canhu xadatahu anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam. Ninkaas Sheikhu Lbukhaari buu ahay, muxadith aada halyaay u ah oo aada iyo aada la yaab leh ayuu ahay Axmed ibnu Isxaaq Asirmaari. Wuxuu yidhi waxaan ul ku diruu yidhi 1000 gaal, hal ulo ani aan lahaa jirin. Marka markuu geeriyoonayo wuxuu yidhi usha aan kunka gaal ku dilay qabriga haleela geliyu yidhi. Kadib uu yidhi maya, waa ka noqday. Maxaa jira la yidhi? Waxaan ka cabsanay inay bidca tahay. Yaa kuu diray? Maxaa daliil u ah usha in lagula duugo in la yidhaha ka cabsada uu yidhi yaa layla duugay. Qaala xadathanii Moxamed bn Yaxya الذهلي قال حدثنا عبد الله بن رجاء بن عمران بن عمر الغداني من التاسعة قال أخبرنا همام بن يحيى عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي عمرة أن أبا هريرة رضي الله عنه حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن ثلاثة في بني إسرائيل، saddex reer Bani Israa'iil ka mid aheed, abras wa aqrac wa acmaa, badaa lilaahi an yabtaliyahum. Mar mar waxaa dhici karta ruwaadda inay tacbiir adeegsadaan, ay dhici karto tacbiirkaas in uuna sax ahayn. Ilaahay waxaa u muuqday inuu imtixaano, saasaa halkan ku taala, laakiin riwaayada Muslim waxaa ku taala araada Allahu an yabtaliyahum. Marka badaa lilahi an yabtaliyahum bimacnaa araada Allahu an yabtaliyahum, ilahay inuu imtixaano ayuu doonay. Fabacatha ilayhi malakan, malak ayuu usoo diray. Faata alabras ayuu u yimid, faqaala: ayu shayin axabu ilayk? Qof walba culayska haya ayuu jecel yahay in laga qaaday. Maxaad u jeceshahu yidhi, shay maxaad u jeceshahay? Markaasuu yidhi: lownun Xasan wa jildun Xasan, midab wanaagsan, maqaar wanaagsan. Qad qadariniya annaasu, dadkii ayaa i qurunsaday. Qaala famasaxahu, jismigiisii uu masaxay, fadahaba canhu, waxay qurunkii waa ka tegey. Fa ucdiya lownan xasanan wa jildan xasanan, waxaa la siiyey midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan. Faqaala: ayu lmaali axabu ilayka jeceshahay? Qaala: alibil, geel. Aw qaala Isxaaq waayo shakiga, albaqar. Huwa shakun fi dalik, arrinkaasuu ku shakisan yahay arrinkaas, yani ma ibiluu yidhi mise baqar? Abu Isxaaq, may Isxaaq. Ayib. Ina alabrasa walaqrac, qaala axaduhumaa, abraska iyo aqraca, qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi alibil, wa qaala alaakharu albaqar buu yidhi. Fa ucdiya naaqatan cusharaa, waxaa la siiyey hal 10 bilood riman. Faqaala: yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakaynayo rashaas, ka faa'iideyso. Wa ata alaqrac ayuu u yimaaday, kii madaxu uu hoolnaa. Faqaala: ayu shayin axabu ilayk, maxaad jecesha? Qaala: Shacarun xasanan wayadhabu canii hada, tin wanaagsan iyo bidaarta inay dhaafto. Qad qadarani nnaas, dadkii waa qurunsadeen. Qaala famasaxahu fadahaba, waa masaxay wixiina waa dhaafeen. Wa ucdiya shacran xasanan. Qaala fa ayu lmaali axabu ilayka, maalka kee u jeceshaa? Qaala albaqar. Qaala faactaahu baqaratan xaamilan, neef lo ahoo riman buu siiyey. Qaala yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakaynaya. Wa aata alacmaa faqaala ayu shayin axabu ilayka? Qaala yarudu allahu ilaya basarii, ilaahay ii soo celiyo indhahayga, fa ubsiru bihi nnaas, oo dadka marka aan ku arkay. Qaala famasaxahu, waa masaxay, faradda allahu ilayhi basarahu, waxa uu soo celiyey araggiisa. Qaala fa ayu lmaali axabu ilayk? Qaala alghanam. Qaala faacdaahu shaatan waalidan, neef ari ah oo canug wata ayuu siiyey. Fa untija haadaani wawallada haada, labadaanu waa u dhaleen geelii iyo lo-dii. Wawallada haadaa, kan rida la siinayo ilmo kale usii dhashay. Fakana lihada waadin min ibil walihada waadin min baqar walihada waadin min ghanam, mid kastaba xoolihiisi waadi bay gaadheen. Uma inahu ata alabras ayuu u yimaaday fii suuratihi wa hay'atihi, sidii awal uu ahaa ninka miskiinka ah suuradiisii u yimid hay'adiisa. Faqaala rajul miskiin, anu waxaan ahay nin miskiin ah, taqadacat biya alxibaal fii safari, waxaa ila go'day xargihii safarkaygan, waxba ma haysto. Falaa balaaqa alyowma, maanta wax aan meel ku gaaro ma laha, ilaa biidni illahi uma bik, ilahay idankiisa kadibna adiga idankaada ma ahayn. As'aluka biladii acdaaka allowna alxasan, waxaan kugu weydiinayaa rabbigii ku siiyey midabka wanaagsan, waljilda alxasana iyo maqaarka wanaagsan, walmaala iyo maalka, baciiran ataballaqu calayhi fii safari, naaf geela oo aan safarkayga meel ku gaaro isi. Faqaala lahu ina alxuquuqa kahiira. Maa shaa allah, luqada waayo dadka xoogaa bukligu ku jiro, xuquuq badan baa jirta, dad badan baa xuquuq leh. Faqaala lahu kaannii acrifuka, waxaad moodaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa yaqduruka annaas. Marka imtixaankii waa ku dhacay, cuquubuu sugaa hadda. Miyaadan ahayn nin baras qaba oo dadku ay kura karaahiyeysanayaan, faqiiran fa actaaka allah? Faqaala laqad warithtu likaabirin can kaabirin, been buu ku daray. Waxaan dhaxlay buu yidhi maalkan iyo sharafkan likaabirinaan dhaxlay, can kaabirun asna ka dhaxlay. Faqaala in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, hadaad tahay mid been sheegaya, wixii aada awal ahayd ilaahay ha kaa dhigo. Wa ata alaqra, sidii noqotay marka baraskii baa kusoo booday. Wa ata alaqrac fii suuratihi wahayatihi, ninkii maaragtay aqraca bidaartu ay hooshay ayuu u yimid, suuradiisii iyo hay'adii ugu yimid, awal horey ugu yimid. Faqaala lahu mithla maa qaala, waxa uu ku yidhi wixii awal uu yidhi lihada kan uu ku yidhi. Faradda calayhi mithla maa radda calayhi hada, sida kii hore uu sameeyo kale uu sameeyey. Faqaala in kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta, madaxiyo bidaartii hoosha marka. Wa ata alacmaa fii suuratihi faqaala rajulu miskiin wabnu sabiil taqatacat biya alxibaal fii safari, waa nin miskiin ah, waa nin musaafir ah, waa nin la go'day xargihii safarkayga. Falaa balaaqa alyowma ila billahi uma bik, as'aluka biladii radda calayka basaraka shaatan ataballaqu biha fii safari. Faqaala qad kuntu acmaa, ninkan baa ilaahay waafajiyey imtixaankiina asagaa ku liibaanay. Waxaan ahay nin dhool ah, faradda allahu basarii, ilaahay wuxuu ii soo celiyey indhahaygii. Wa faqiiran baan ahay, faqad agnaanii, waxbuu isiiyey. Fakhud maa shi'ta, khud maa shi'ta, waxaad doonayso qaad buu. Fawallaahi laa ajhaduka alyowma bishayin, kugu dhibi maayo maanta waxba, wax aan kuu diido kugu dhibi maayo. Bishayin akhadtahu lilahi, ilahay daradiisa shay aad u qaaday kugu dhibi maayo. Faqaala amsik maalaka fainama btuliitum, maalkaada qabsuu yir hayso, anuu maalkaa dooni maaye, waa lagu ibtileeyey, waa laydin ibtileeyey.
Faqad radiya allaahu canka, Ilaahay raadi buu kaa noqday. Wa sakhita calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna waa u carooday. Am xasibta, ma u malaynaysaa, ana asxaaba alkahfi waalraqiim, asxaabu alkahfi iyo asxaabu raqiim, kaanuu min aayaatina cajaban. Alkahfu alfatxu fi ljabal, godka buurta ku yaallaa loo isticmaala alkahf. Alraqiim alkitaabu, qori kitaab waaye. Marquum maktuub, min alraqmi qoritaana laga soo qaado. Rabadnaa calaa quluubihim, waxaan xirnay quluubtoodii, yacni alhamnaahum sabran, waxaan ku ilhaaminay sabr. Shadatan ifraadan, xadgudub waaye. Alwasiid alfinaa, bannaankii weeyaan. Wa jamcuhu wasaa'id wa wusud, wa yuqaalu alwasiid albaabna waa la yidhaahdaa. Mu'sada mutbaqa, naartii oo lagu daboolo. Aasada albaaba wa awsada, albaabkii buu xiray. Labadaas isticmaalba waa jiraa marka, aasada albaaba iyo awsada albaaba. Bacatnaahum waan noolaynay, axyaynaahum. Askaa akharu raycan, yacni midkaa raashin wanaagsan, raashinkiisu uu faa'iido leeyahay. Fadaraba allahu calaa aadaanihim, Allah ayaa dhegahooda hurdo geliyey. Fanaamu, way jiifteen. Marka mufradaadka luqooyinka waxaa dhici kartaa mufradaadka in ay sida badan la isqaabili karo, mufrada mufrada la qaabili karo, laakiin jumlooyinka marmar waxaa dhacda jumladan haddii tarjamo lafdi ah ama tarjamo xarfi ah la tarjumo, luqada kale maqsuudkeeda inaan la gaarin. Marka haddii la waayo jumlada mathalan luqadaa ku jirta jumlo la tarjumo oo tarjamo xarfiya la tarjumo oo macnihii guda weysa, marka waxaa la sameeyaa macaanidaa la abbaara. Mathalan hadda daraba luqada carabiya garaac waayo. Fadarabna calaa aadaanihim, na waa faacil, calaa aadaanihim dhegahoodii waayo. Haddii tarjamo xarfiga la garaaco la sameeyo, marka dhegahaan ka garaacno waayo, dhegahan ka garaacno, waxaan ka garaacnay dhegaha, dhegahan ka garaacnay. Marka af Soomaaliga ama ku jirta oo loola jeedo hurdo ku jirta, marka waa in la yidhahdo fadarabna calaa aadaanihim, waan hurdaysiinay kaliya waa in la yidhahdo. Rajman bilgaybi, yani wax mala ah tuuritaankooda oon la hubin, lam yastabin aan caddaan. Waqaala Mujaahid taqriduhum tatrukuhum. Xadiidu lgaar, nimankii godku uu kusoo dumay waayo iyagana. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa muuqanaysa inuu raqiimka ku fasirahayo xadiidu lgaar alimaam Albukhaari. Riwaaye uu wariyey alimaam Axmed ayaana waxaa ku jirtay nimankan saddexda ah oo godku ku dumay inuu nebigu ku tilmaamay inay yihiin iyagoo asxaabu raqiim. Asxaabu lkahfi waa la yaqaan, laakiin alraqiim in ay yihiin kuwa godku ku dumay. Xadiid ba wuxuu leeyahay alimaam Axmed uu wariyey, waxaa ku jiray Nucmaan ibnu Bashiir oo dhahaya annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yadkuru raqiim, isagoo raqiim sheegaya, markaasuuna sheegay xadiidkan saddexda nin. Qala xadaثna Ismaaciil ibnu Khaliil Alkhazaaz min Caashira qala xadaثna ibnu Musir can Cubayd illahi bni Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasul sl qala baynama halaathatu nafar, mar saddex nin oo miman kaana qablakum dadka idinka horreeyey ahaay, yamshuuna ay soconayeen, id asaabahum matar, roob baa helay. Fa awow ilaa qaar, waxay u soo dunmeen god, faintabaqa calayhim, godkii ayaa ku daboolmay. Riwaaye uu wariyey Dabaraani fi ducaa waxay leedahay waqaca xajarun min aljabal mima yahbidu min khashyati illaah xataa sadda fama algaar, dhagax Ilaahay cabsidiis la soo dhacay ayaa godkii ku fadhiistay. Faqaala bacduhum libacdin, gobol gobol wuxuu ku yidhi inahu huwa Allah, shanigu wuxuu yahay wallah, yaa haaulaa'i laa yunjiikum ila asidq, ma idin badbaadinayo waxaan run ahayn, idinma badbaadinayso.
Falyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiih, mid kasta ha ku duceeyo, ha ku tawasulo wax uu og yahay inuu run ku sheegay. Faqaala waaxidun minhum, midaa wuxuu yidhi: Allahuma in kunta taclamu, ilaahay haddaad og tahay, annahu kaana lii ajiir, inaan anigu lahaa nin ii shaqaynay, camila lii calaa faraqin min aruzin, xoogaa yar oo yani saddex suus ah weel uu ku jiray oo beriisa inuu igu shaqaynayay. Fadahaba wa taraka, wuu ka tegey, waan iska nacay. Wa inii camadtu ilaa dalika alfaraq, anigu waxaan u qasday faraqaas, fasaractuhu, waan abuuray. Fasaara min amrihi, arrinkiisa waxa uu noqday, anii ishtaraytu minhu baqaran, inaan lo ka soo gaday wixii ka soo baxay faraqii. Wa annahu ataanii yatlubu ajrah, isagana waa ii yimid isagoo ajarkiisii doonahayay. Faqultu: icmid ilaa tilka albaqar fasuqha, u qasad lo-daas, kaxayso. Faqaala lii: inamaa lii cindaka faraqun min aruzin, anigu waxaan kugu lahay saddex suus oo beriis ah, isii kuwii. Faqultu lahu: icmid ilaa tilka albaqar fainaha min dalika alfaraq, lo-daas aad buu yidhi, waxay ka timid lo-daasu faraqaas. Fasaaqaha, wuu kaxaysta. Fain kunta taclamu, haddaad og tahay, annii facaltu dalika min khashyatika, cabsidaada, fafarij cannaa, naga fayd dhagaxan. Fansaaxat canhum sakra, xoogaabay ka durugtay. Faqaala alaakhar, kii kale wuxuu: Allahuma in kunta taclamu, haddaad og tahay Allah, kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani, inaan lahaa laba aabbe, yani hooyo iyo aabbu ka wada, oo laba duq ah waaweyn. Fa kuntu aatiihimaa, oo anigu aan ahay inaan ula imaanayo, kula yowmin bilabani ghanamin lii, ari aan leeyahay caanihiis. Fa abdatu calayhimaa leylatan, habeenaan ka soo daahay. Fa ji'tu waqad raqada, waan imid iyagoo jiiftay. Wa ahlii wa ciyaalii yatadaaqawna min aljuuc, ahalkaygii, haweenteydii iyo ilmahaygii ay qaylinayeen baahi awgeeda. Fa kuntu laa asqiihim, waxaan ahay inaanan ku waraabinaynin, xataa yashraba abawaay, ilaa ay ka cabaan labadeeda aab. Fakarihtu an uuqidahuma, waxaan karahaystay inaan kiciyo. Wa karihtu an adacahumaa, waxaan karahaystay inaan ka tago, fayastakinnaa lisharbatihimaa, ee markaas ay u daciifaan, lisharbatihimaa, licadami sharbatihimaa, cabid la-aanta markaas ay u daciifaan, dad gaboobi waayo, cuno la-aan hadday ku dhacday misana inay daciifaan. Falam azal antadir, marka kama aanan zuulin inaan sugaayay, xataa talaca alfajr, ilaa waagu uu ka baryay. Shaqo weyn uu qabtay marka. Fain kunta taclamu anii facaltu dalika min khashyatika fafarij cana, haddaad ogtahay inaan sidaa anugu sameeyey, cabsidaanaan u sameeyey, naga fay. Fasaaxat canhum sakhratu xataa nadaruu ila asamaa, ilaa ay qoraxdii samadii ka fiiriyeen. Faqaala alaakharu, kii saddexaad wuxuu yidhi: Allahuma in kunta taclamu annahu kaana lii ibnatu cammin, ilaahay haddaad ogtahay anigu inaan lahaa gabar in adeertay ah, min axabi innaas ilaya, oo dadkaan ugu jeclaa, dadka kuwaan ugu jeclahay ka mid ah. Wa annii raawadtuhaa can nafsiha, aniguna nafsadeeda aan ka dalbay. Fa abat, ee markaa ay diiday, ilaa an aatiyahaa bimi'ati diinaar, inaan 100 diinaar siiyo moogiya inaynan isu kay dhiibayn. Fatalabtuhaa, waa dalbay 100kii, xataa qadartu, ilaa aan awood uga yeesho 100kii. Fa ataytuhaa biha, waan ula imid. Fadafactuhaa ilayh, waan u dhiibay marka 100kii. Faamkanatnii min nafsiha, nafsadeedii imakanisay. Falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhexdeeda fadhiistay, qaalat: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaq, ilaahay ka cabso, ha jebinin faraatiga ilaa xaqiisa ina ku jebido moogi, bikaarada ha zuulin xaq la-aan, yani guur saxiixa la ima waayo. Faqumtu wa taraktu lmi'ata diinaar, waa ka istaagay, 100kiina uga tegey. Fain kunta taclamu anii facaltu dalika min khashyatika fafarij cana. Fafaraja allahu canhum fakharajuu. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa qofka markay kurbu hayso inuu acmaasha cibaadaadka oo uu lahay midka ugu rajo badan yahay ilahay inuu ku baryo, arrinkaasuu tusinayaa. Wuxuu kaloo tusinayaa ikhlaaska acmaasha ayaa qiimo leh oo ilaahay agtiisana ka qiimaysan. Wuxuu tusinayaa labada waalid Birigooda fadliga uu leeyahay iyo khidmadooda iyo in laga hormarinayo ilmaha iyo haweenka. Wuxuu tusinayaa cifada iyo xaaraamta qofku iska dhowro fadliga ay leedahay isagoo awood u leh. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.